Dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa cabasho ka muujiyey adeegyada arrimaha bulshada ee ku gadaaman, islamarkaana sheegay inaanay haba yaraatee haynin wax daryeel ah oo ay ka helaan dowladda. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye horta halkan waxaan iskugu nimid naafada, waad arkaysiin. Waxa weeye dad waxaanu nahay ka mida bulshada oo Ilaahay abuuray. Waxa weeyaan ninka cagaha qabaa wuxuu helo inaannu helno xaq baanu u leenahay. Taa awgeed ciyaalkaygu ciyaal laanu dhalnay waxbarasho ma helaan, ciyaaladoodu jaamacada ma helaan. Iska daa jaamacaddu haddii bil ay ku yeesho bisha labaad la soo eriyaa. Ninkan cagaha qabaa dowladdu u shaqeeya, wasaaraddu u shaqeeya, anu meel lama shaqeeyo, nin muwaadinana waanahay, shaqaysan karaa, qalin ku shaqaysan karaa, wuxuu qaban kara qaban karaa. Dee qalbiga naafa kamiyi haddaan lagu naafa kahay, haddaan lagu naafa kahay qalbiga naafa kamiyi waan qaban karaa. Waxaanu alxaasil almuraad waxaanu leenahay dowladda si degdega waa inay shaqo noo siisaa.
Waxa weeyaan waqtiyadii Kulmiya iskaga dambeeyey ee tii Siilaanyo oo kale, dee waxyaabo badan, waxqabad badan ayaanu ma garanaysaa kolkaanu tabanno dee waxbayna taraysa. Waxaanu lahayn kol haddii maanta Kulmiya ku ceshaday oo dowlad cusub idiin dhalatay, dee halkaasunbaa laga sii ambaqaadi doonaayoo waxaa idin heli doontaa shaqooyin iyo dee wax nolol maalmeedkiina idinka iyo xaasaskiina ku filan. Weli ma hayno hal san iyo googona way jirtaa. Maalintii la codaynayey guryaha iyaga waxaa lanagaga soo guray laankuruusal iyagoo adhi cadcad. Waanu faraxsanaynoo dad la tabay baanu ahaynoo dee bulshada la leh cod, muwaadiniin cod la leh, ma garanaysaa xuquuq la leh ayaanu ahaynoo dee waanu faraxsanayn. Waxaanu lahayn qodobkii lagu ololeynayey sinaan iyo cadaalad iyo aqoonsi. Aqoonsigaana waxaanu haysanay in annaga lana aqoonsanayo ee ku dibadaha laga raadinayo maanaan moodeyn. Tii waxay u dhacday in la naylaawo oo aqoonsigii iyo midnimadii iyo cadaaladdii waanu ka weynay haddii aanu nahay naafada gobolka. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, cadaaladdii iyo sinaantii walaal yah inaanu helnaanu doonaynaa. Carruurtayda waa la soo eriyaa haddii ay waxbarasho tahay, haddii ay shaqo taqayna ma helno annagu Gabiley. Haddii aanu u tagno gaar ahaan badha saabka iyo golaha deegaanka iyo mashaariic waxa soo martaa la wada ogyahay oo hay'ada yaryar oo ma garanaysaa ee dee baahiyaha biniaadamka ka turjumaya, haddii ay tahay abaaraha, haddii ay tahay baahiyaha gaarka, way yimaadaan mar walba. Ma aragno oo dana gaara oo yacni dad ma garanaysaa ay shakhsiyaadahoo ma garanaysaa mas'uuliyiinta gobolka ka midi ayaa dana gaara ku fushada annagu, sababtoo ah muddo waxaanu ku noolnahay 27 sannadooda. Waxaad moodaa in indhaha lanaga laabtay cadaaladdii iyo sinaantiina. Waxaad moodaa in inta la laabay lagu tuuray god baad moodaa wakhtigan xaadirkaa. Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay annagoo naafadii gobolka Gabileeya, waxaan leenahay war sidan si dhaanta ha la yeelo. Haddii aan taa la helaynin, dalalka jaarka qaxootinimo aanu isku dhiibnee nooli hala naga siiya dalka. Waxaa kaloon intaa ku darayaa saxaafadda haddii ay noo timaado war naga duubto waa la caburiyaa oo maxkamadda waaran looga soo jaraa, taana ha laga daayo. Maayiramiinna waxaan leeyahay saaxiib baynu ahayne, ma sidaasaad nagu ilowday?
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.